Maanta waxaa nagu soo booqday madaxtooyada Koonfur Galbeed madaxa UNDP oo iyo wafdi u hogaaminayo Mr Matson ayaa nagu soo booqday. Wuxuuna la kulmay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo golaha qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Arrimo badan ayaa laga wada hadlay. Wuxuu ugu mahadceliyey madax Mr Matson madaxweynaha halkii sano oo ahaa sanad guul ku dhammaaday, ayadoo tillaabooyin fiican laga qaaday dhanka dib u heshiisiinta, dhanka awood qaybsiga, dhanka dowlad wanaagga, horumarinta oo amniga iyo arrimo fara badan oo kale. Wuxuu ugu mahadceliyey Mr Mason madaxweynaha iyo dowladda sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan UN-ta iyo UNDP. Wuxuuna ballan qaaday taageeradii UNDP ay siin jirtay Koonfur Galbeed inay sii laba jibaari doonto, maadaama wax badan laga qabtay arrimaha aan soo sheegay, wax badanna ay dhiman yihiin. Madaxweynaha aad ugu mahadceliyey waxqabadkooda, wuuna soo dhoweeyey. Hadduu Alla idma, wada shaqaynta waa sii socon doontaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.